أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. قال الإمام النسائي رحمه الله: baabun hada kaani baabun baab weeye. Kayfa sideebay salaatulqaacidi qofka fadhiya salaadiisu ay tahay? Imaamu Nasaa'i raximahullah weli wuxuu ku jiraa kitaabu qiyaami lleyl. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahullah: akhbaranaa Haaruun bnu Cabdillaah qaala wuxuu yidhi Haaruun: xadahanaa waxaa noo xadiid akhriya Abu Daawuud Alxafari can Xafsin can Xumayd can Cabdillaahi bni Shaqiiq can Caaisha qaalad waxay tidhi ummuna Caaisha radia allaahu canha: ra'aytu waxaan arkay annabiya nabiga sala allahu calayhi wasalama yusallii xaaluu tukanayo mutarabbican xaaluu yahay mid afargeesaystay oo asagoo si tarabuca u tukanaya ayaan arkay bay tiri ummuna Caaisha radia allaahu canha. Qaala Abuu Cabdiraxmaan musanifku wuxuu yidhi: laa aclamu ma ogi buu yidhi axadan axad, axadkaasoo rawaa wariyey haadaa midkan alxadiida xadiidka ah, axadkaasoo hayra Abi Daawuud, Abu Daawuud kayrkii ah, waa Abu Daawuud Alxafari. Wa huwa Abu Daawuud Alxafarina hiqatun, waa mid lagu kalsoon yahay buu yidhi. Walaa axsibuuna malayn maayo hadaa midkan alxadiida xadiidka ah oo laga soo wariyey ilaa khada'an inuu khada' yahay maahane. Wallahu tacaala aclam. Qaala alimaamu Annasaa'iyu raximahu llah: baabun hadakani baabun baab weeye. Kayfa sideebaa alqiraa'atu akhrisku uu yahay qiradaasoo bileyli fileyli hameenka dhexdiisa ah. Qirada hameenka salaatuleylka la tukanayo ma lala jahrayaa mase waa la siraysanayaa? Qaala alimaamu Annasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Shucayb bnu Yuusuf qaala xadaanaa Cabduraxmaan can Mucaawiyata bni Saalix can Cabdillaahi bni Abi Qays qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi: sa'altu waxaan weydiiyey Caaishata, Caaisha ayaan weydiiyey. Su-aasha qaabkeediina waa kan: kayfa sideebay kaanad ahaatay qiraa'atu Rasuulillaah, Ilaahay rasuulkiisa akhriskiisu sala allahu calayhi wasalama, qiradaasoo bileyli fileyli hameenka dhexdiisa, yajharu ay yajharu ma la jahri jiray nabigu sala allahu calayhi wasalama oo codka makoruu u qaadayay, am yusiru mase waa siraysanayay? Qaalad waxay tiri ummuna Caaisha: kullu daalika kaas dhammaantii qad kaana rasuulku wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalama yafcalu mid sameeya. Rubamaa jahara inuu la jahraa la arkaa qirada leylka, wa rubamaa asara inuu siraystana waa la arkaa bay tirin. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahu llah: fadlu siri. Haadaa midkaani baabu bayaani fadli siri, siraysiga qirada la siraysanayo fadligeeda, fadligaas caddayntiisa baabkiisii weeye, calaljahri koruqaadista sirigu uu dheer yahay, oo in lala jahro iyo in la siraysto, in la siraystaa inay fadli badan tahay ayuu sheekhu rabaa inuu halkan u tarjamaysto, xadiidna ku soo arooriyo. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa Haaruun bnu Muxamed bni Bakaar bni Bilaal qaala wuxuu yidhi Haaruun: xadaanaa waxaa noo xadiid akhriyay Muxamed, yacni Muxamedka wuxuu ula jeedaa ibna Sumayc. Qaala wuxuu yidhi Muxamed ibnu Sumayc: xadaanaa waxaa noo xadiid akhriyay Yaziid, yacni Yaziidka wuxuu ibnu Sumayc ula jeedaa ibna Waaqidin, can Kathiir ibni Mura anna Cuqbata bna Caamir, Cuqbata bnu Caamir yaa xadatha wuxuu u sheekeeyey hum Kathiir iyo ardadii kaloo la joogtay, wuxuu uga sheekeeyey anna rasuula Allahi, Ilaahay rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalama qaala wuxuu yidhi: ina aladii kii yajharu la jahraya bilqur'aani qur'aanku.
Kaladii kii oo kale weeye yajharu la jahrayo muujinaya bisadaqati sadaqada, waladii kii yusiru siraysanaya bilqur'aani qur'aankana iyo akhrisku, kaladii kii oo kale weeye yusiru siraysanaya bisadaqati oo sadaqada si qarsoodiya u bixinaya. In tubdu sadaqaati fa nicimaahi, wain tukhfuuha wa tu'tuuha alfuqaraa'a fahuwa khayrun lakum. Marka sirtaa fadli badan, siriga yaa yaqradiina fadli badnaanaya. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximahu llah: baabu taswiyati alqiyaami. Hada midkaani baabu taswiyati alqiyaami, istaagga iyo warukuuci rukuucda iyo walqiyaami istaagga bacda rukuuci rukuucda kadib la istaago oo ictidaalkii ah, iyo wasujuudi sujuudi iyo waljuluusi fadhigii, fadhigaasoo bayna sajdatayni labada sujuudood dhexdooda la sinitaankooda baabkiisii weeye. Intaasoo fii salaati leyli salaatuleylka dhexdiisa ah, qiyaamka iyo rukuucda, ictidaalkii, sujuudda, juluuska bayna sajdatayna dhammaantood oo la sino. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximahu llah: akhbarana alxuseyn bnu Mansuur qaala xadaana Cabdullaahi bnu Numayr qaala xadaana Alacmash can Sacd bni Cubayda can ilmustawrid bni Al-Axnaf can Silata bni Zufar can Xudayfa qaala wuxuu yidhi Xudayfatu bnulyamaan: sallaytu waan tukaday maca nabiyi nabiga micigiisa sala allahu calayhi wasalama leylatan hameen ayaan tukaday. Faftataxa markaasuu rasuulku qiradii wuxuu ku furfurtay sala allahu calayhi wasalama albaqarata suuratu lbaqara. Faqultu markaasaan waxaan idhi buu yidhi: yarkacu wuxuu rukuuci doonaa cinda almi'ati, cinda tamaami almi'a, 100 aayadood markuu dhammaystiruu rukuuci doonaa. Famadaa qiradii buu ku tegey. Faqultu marka 100kii markuu dhaafaan waxaan idhi: yarkacu wuxuu rukuuci doonaa cinda almi'atayni, 200 oo aayadood tamaamkooda micigeeda ee agteeda, cinda almi'atayni 200 agtooda ayuu rukuuci doonaa. Famadaa qiradiisii buu kusii tegay. Faqultu waxaan idhi: yusallii wuxuu ku tukanayaa bihaa suuratu lbaqara fii ragcatin ragco, ragco dhexdeedu uu ku tukanayaa. Famadaa markaasuu qiradii nabigu ku tegay sala allahu calayhi wasalama. Baqara markuu dhammeeyey faftataxa wuxuu furfurtay annisaa, suuratu nisaa, faqara'ahaa suuratu nisuu akhriyey. Uma markaas ka gadaalow iftataxa haddana furfurtay Aala Cimraan, faqara'ahaa markaasuu Aala Cimraan akhriyey. Saddexda suuradood oo qur-aanka ugu dheer ayuu hal ragco ku akhrinayaahoo dhammaantood uu isdabageliyey. Xadiidkani wuxuu ka mid yahay axaadiidta culummada qabta in maaragtay qur-aanka si uu isugu xigo, suuraduhu isugu xigaan in loo akhriyaahay inaysan ahayn shardi. Axaadiidta ay daliishadaana xadiidkani ka mid yahay, maxaa yeelay suuratulbaqara nabigu markuu dhammeeyey sala allahu calayhi wasalam suuratu Aali Cimraan kuma xijine, suuratu Nisa ayuu ku xijiyey. Markaas kadib Aali Cimraan haddana u soo laabtay. Yaqra'u uu aqrinayay nabigu sala allahu calayhi wasalama qiradaas dheer mutarasilan xaaluu yahay mid tartiibsanaya oo aan ku degdegay qirada dedejinaynin, mutarasil. Idaa waqtigii mara uu soo maro biaayatin aayad, aayaddaasoo fiiha iyada dhexdeeda tasbiixun nasahid Ilaahay la nasaho ay tahay tasbiix, sabbaxa waa tasbiixsanayay. Waidaa waqtigii mara uu soo maro bisu'aalin su'aal aayad ku jirtana sa'ala Ilaahay buu weydiisanaya shaygaas. Waidaa waqtigii mara uu soo maro bitacawudin magangalna tacawada Ilaahay buu magangelayay. Sidaasuu nabigu sala allahu calayhi wasalam qur-aanka macaanidiisa u tadabburayey uguna camalfalayay. Uma markaas ka gadaal rakaca nabigu waa rukuucay qiradaas dheer kadib. Faqaala wuxuu yidhi rukuucda dhexdeeda: subxaana rabbiya alcadiim, subxaana Rabbii, Rabbigay la nasahidiisa ayaa nasahayaa, allihii alcadiimi weynaa. Fa kaana wuxuu ahaa rukuucuhu rukuucdiisu naxwan ay qariiban mid u dhow min qiyaamihi istaaggiisii, oo istaaggii iyo rukuucdii waa isu dhowaayeen. Baabu tasmiyati alqiyaami waarukuuc. Uma markaas ka gadaal rafaca wuxuu kor uga soo qaaday rukuucda ra'sahu madaxiisa, waa ictidaalkii. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi: samica allaahu, Ilaahay wuxuu ajiibaa liman qofkaasoo xamidahu ku xamdiya.
Fa kaana wuxuu ahaa qiyaamuhu istaaggiisaas ictidaalku qariiban mid u dhow min rukuucihi rukuucdiisii. Uma markaas ka gadaalna sajada waa sujuuday. Fa jacala wuxuu gudagalay rasuulku sala allahu calayhi wasalama yaquulu inuu yidhaahdo sujuuddii dhexdeeda: subxaana rabbiya alaclaa, subxaana Rabbii, Rabbigay la nasahidiisa ayaa nasahaya allihii alaclaa sarreeyey. Fa kaana wuxuu ahaa sujuuduhu sujuuddiisu qariiban mid u dhow min rukuucihi rukuucdiisa. Marka qiyaamkii iyo sujuuddii iyo ictidaalkii iyo dhammaantood inuu dheereeyey nabigu sala allahu caleyh wasalam oo ay sinaayeen ayuu maaragtay tilmaamayaa, tarjamadii macnaheedana ah. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximahullah: akhbaranaa Isxaaq bnu Ibraahiim qaala anba'ana Nadru bnu Muxamed Almarwazi, hiqatun huwa, nadrigu hiqatun in lagu kalsoon yahay weeye. Qaala wuxuu yidhi hiqahaasi: xadaanaa waxaan u xadiid akhriya Alcalaa bnu lmusayib can Camri bni Mura can Dalxati bni Yaziid Alansaari can Xudayfa annahu Xudayfa sallaa wuu tukaday maca rasuuliillaah, Ilaahay rasuulkiisa micigiisa sala allahu calayhi wasalama ayuu tukaday weeye. Fii Ramadaana, Ramadaan dhexdii ayuu nabiga la tukaday. Fa rakaca, nabigu waa rukuucay. Faqaala wuxuu yidhi fii rukuucihi rukuucdiisii dhexdeeda: subxaana rabbiya alcadiim mithla maa kaana, mithla maa shay oo kale ayuu yidhi kaana uu ahaa qaa'iman mid taagan. Mithla qiraa'ati maa ama mithla maa shay, mithla qiraa'ati maa shay akhrintiis oo kale xaal uu yahay qowlkaas uu nabigu yidhi sala allahu caleyh wasalam kaana uu ahaa nabigu qaa'iman mid taagan. Uma jalasa, haddana wuu fadhiistay nabigu sala allahu calayhi wasalama, yaquulu xaal uu leeyahay: rabbi ikfir lii, rabbi Rabbigayow, ikfir lii, dembi dhaaf, rabbi ikfir lii, ilaahu ii dhaaf, mithla maa shay oo kale, shaygaasoo kaana uu ahaa nabigu sala allahu calayhi wasalam yaqra'u mid akhriya qaa'iman xaal uu yahay mid taagan. Marka dikrigii uu aqrinayay qiyaamka, yacni muddadii uu qirada akhrinayay iyo muddadii subxaan rabbiyalcadiim uu lahaa ayaa isu dhowey. Miliyadu halkaasay u laabanaysaa. Mithla maa kaana, intii uu ahaa qaa'iman mid taagan oo kale ayuu rabbi ikfir lii lahaa ama subxaana rabbiya alcadiim. Uma markaas ka gadaal jalasa, nabigu waa fadhiistay. Faqaala wuxuu yidhi: subxaana rabbiya alaclaa mithla maa kaana qaa'iman. Famaa sallaa, nabigu muusan tukan buu yidhi ilaa arbaca rakcaatin, afar ragco maahane, xataa jaa'a ilaa uu uga yimaado Bilaalun Bilaal ila alghadaati, ilaa salaati alghadaat, aroorta salaadeedii ilaa laga gaaro oo subxiga ilaa uu ka dhasho ayuu nabigu sala allahu calayhi wasalama afartaas ragco tukanayay habeenkii oo dhan. Maxaa yeelay qiradii aad u dheer, tasbiixdiina waa dheer tahay, wahaakada istikfaartiina waa dheer tahay. Qaala Abu Cabdiraxmaan, Abu Cabdiraxmaan wuxuu yidhi: hada alxadiidu, xadiidkaani, cindii aniga agtayda mursalun waa mid mursalah. Wa Dalxatu bnu Yaziidna laa aclamuhu, kuma ogi buu yidhi Dalxa, samica inuu ka maqlay min Xudayfata, Xudayfa xaggiisa, shay-an shayna. Wakayrulcalaa'i bni lmusayib, Calaa ibni Musayib kayrkina, qaala wuxuu yidhi fii hada alxadiidi, xadiidkan dhexdiisa, can Dalxata can rajulin can Xudayfata. Oo maaragtay Calaa ibnulmusayib maahane ruwaadda kale Dalxa iyo Xudayfa nin mubhamahay u dhex mariyeen, can Dalxata can rajulin can Xudayfata. Marka wuxuu leeyahay maadaama khayrulcalaa oo uu dhex mariyey Xudayfe iyo Dalxa can rajulin, halkaasaa waxaa laga fahmay buu leeyahay Dalxa inuusan maaragtay Xudayfa uusan toos xadiidka uga qaadin. Horeyna wuxuu u soo sheegay Xudayfe inuu ka qaaday Silatu bnu Zufar. Marka rajulkaas mubhamka ah waxaa laga yaabaa buu leeyahay Imaamu Nasaa'i inuu Silatu bnu Zufar yahay. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahu llah: baabun kayfa salaatu lleyl. Kayfa sideebay salaatuleyli, salaatuleylku ay ahaatay? Laba laba ragco miya Mase waa ka badan salaatuleylka marka la tukanayo? Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Maxamed bnu Bashaar qaala xadaana Maxamed bnu Jacfar wa Cabduraxmaan qaala, waxay yidhaahdeen labadooduba: xadaanaa, waxaanu xadiis akhriyay, Shucbatu can Yacla bni Cadaa annahu Ibnu Cadaa samica, wuxuu maqlay Caliyan Alasdiya, annahu Cali samica, asna wuxuu maqlay Ibna Cumara yuxadisu, xaal uu ka sheekaynayo Ibnu Cumarku, can inabiyi, nabiga xaggiisa, sala allahu calayhi wasalam. Qaala, nabiga Ilaahay wuxuu yidhi: salaatuleyli, hameenka, iyo wannahaari, maalinta salaadoodu oo sunnadaahi, mathnaa mathnaa, labalabo wey. Marka kayfa salaatuleyli? Jawaabteedu waxa weeye salaatuleyli mathnaa mathnaa. Riwaayadan markaa, riwaayatu Caliyin Alasdi can Ibni Cumara, waxaa la socota salaatuleylka salaatunahaar, salaatuleyli wannahaar. Wannahaaridaas marka macduufka ayaa waxay keenaysaa buu leeyahay cillo. Wuxuu yidhi marka, qaala Abu Cabdiraxmaan, wuxuu yidhi sheekha kitaabka alifay: haada alxadiidu, xadiidkan, cindii, aniga agteeda, khada'un wey, waa gaf buu yidhi, raawigu uu gafay oo nahaarka uu raaciyey. Salaatuleyli mathna mathna yaa riwaayaadka hubani yihiin. Wallahu tacaala aclam. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Maxamed bnu Qudaama qaala xadaana Jariiru can Mansuur can Xabiib can Daawuus qaala, wuxuu yidhi Daawuus ibnu Kaysaan: qaala bnu Cumara. Waa riwaayo labaad oo Ibnu Cumarkii ah. Awal waxaa ka soo wariyey Cali al Asdi oo waati riwaayadiisa la bushiyo, layidhi wanahaariyaa la socota oon meesha ku jirin. Riwaayadana riwaayatu Daawuuse. Qaala bnu Cumara, Ibnu Cumar wuxuu yidhi: sa'ala rajulu, ninbaa wuxuu weydiiyey, rasuula Allaahi, Ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam, can salaati leyli, salaatuleylka xaggeeda. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi rasuulku sala allahu calayhi wasalama: mathnaa mathnaa, hiya salaatuleylku mathnaa mathnaa, labalabo wey. Fa idaa khashiita, markaad ka baqdid, asubxa, subxigii, duluuca subxi weeye, fa waaxidatun, fahya, salaadii aad ku witrinaysay, waaxidatun, hal ragco wey. Waaxidada haddii la godo khabar mubtadihiisa go-an yahay noqonaysaa. Haddii la kor dhigana, sida nusqooyinka qaarkood ay dabdinayaan, fasalli waaxidatan ow fa awtir waaxidatan biwaaxidatin, oo fa awtir biwaaxidatin riwaayo ahaan tegi doonaa, oo markaas nasculkhaafid uu ku nasbisan yahay dad awtir tiraahd. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Camru bnu Cuthmaan wa Muxamed ibnu Sadaqata qaala, labadaa sheekh waxay yidhahdeen: xadaana Moxamed ibnu Xarbin can Izubaydiyi can Izuhri can Saalimin can abiihi. Marka Daawuuskii iyo Cali Alasdi iyo booskoodii Saalim ibni Cumara ku jira, Saalim ibni Cabdilaahi ibni Cumar. Can abiihi, abihi xaggiisa uu ka wariyey Cabdulaahi ibni Cumar, can inabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu yidhi nabiga Ilaahay: salaatuleyli, hameenka salaadiisu waa qiyaamuleylkiiye, mathnaa mathnaa, labalabo wey. Fa idaa waqtigii khifta aad ka baqdida subxa, subxigii, in salaaddii subxigu dhalato, fa awtirku witri biwaaxidatin, hal ragco. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Maxamed binu Mansuur qaala xadaana Sufyaanu can ibni Abi Labiid can Abi Salamata can Ibni Cumar. Abu Salama markaana taabiciga ka soo qaadaya Ibni Cumar uu yahay. Marka duruqu xadiid Ibni Cumar ayaan ku jirnaa baabkan. Can Abi Salamata can Ibni Cumara qaala, wuxuu yidhi Ibnu Cumar: samictu, waxaan maqlay buu yidhi, rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam, cala almimbari, xaaluu yahay mimbarkii korkiisa, yus'alu, xaal la weydiinayo rasuulka, can salaati alleyli, salaatuleylka xaggiisaa la weydiinayay. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi rasuulka Ilaahay: mathnaa mathnaa, laba laba weeye salaatuleylku. Fa idaa khifta, markaad ka baqdida, subxa, subxiga, fa awtirku witri biragcatin, hal ragco. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Muusa bnu Saciid qaala xadaana Axmed bnu Cabdillaahi bni Yuunus qaala, wuxuu yidhi Axmed: xadaanaa Zuhayrun qaala, wuxuu yidhi Zuhayr: xadaana Alxasan ibnu Lxuri qaala, wuxuu yidhi Xasan bnu Lxuri: xadaanaa, waxaanu xadiid akhriye, Naaficun, Naafic mowla bni Cumar, ana bna Cumara, Cabdullaahi bni Cumar. Marka Naafica weeye taabicigii, ogow, taabiciintaas mutaabacaynaysa Cabdullaahi bni Cumar xadiidka ka soo warisay. Ana bna Cumara, Cabdulaahi bni Cumar, akhbara, wuxuu u sheegay Ibni Cumar, hum, Naafic iyo talaamiiddii kaloo la joogtay, ana rajula, nin.
Yaa sa'ala wuxuu weydiiyey rasuul Allahi, ilaahay rasuulkiisa, sala Allahu calayhi wasalam, can salaati alleyli, salaatuleylka xaggeeda. Qaala, markaasuu yidhi nabigu sala Allahu calayhi wasalam: mathnaa mathnaa, waa laba labo. Fain khashiya, hadduu ka baqo, axadukum qofkiin, asubxa subxiga, falyutir, ha ku witriyo, biwaaxidatin, hal ragco. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Qutaybatu qaala xadaana Alleythu can Naaficin can ibni Cumara. Naafica haddana mar labaad ka warinaya, laakiin tilmiidka Naafica ka qaadaya ayaa isbedelayo. Xasan ibnulxuri buu ahay sanadkii hore, sanadkanna waa Leyth bnu Sacd. Can Naaficin can ibni Cumara can inabiyi sala Allahu calayhi wasalama qaal, nabiga Ilaahay wuxuu yidhi: salaatu lleyli, habeenka salaadiisu, mathnaa mathnaa, laba laba weeye. Fa idaa waqtigii khifta aad ka baqdida subxa subxiga, fa awtirku witri, biwaaxidatin, hal ragco. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa Axmed bnu Muxamed bn lmugiira qaala wuxuu yidhi Axmed: xadaanaa Cuthmaanu can Shucayb can Zuhri can Saalimin can ibni Cumara. Saalimka laftiisa horan u soo marnay riwaaye uu leeyahay oo uu ka warinayo aabbihii Cabdulaahi ibni Cumar. Imaamu Zuhriyaana xero uu ahay. Zuhriga waxaa ka sii qaadaya Zubaydi, haddana Imaamu Zuhri waxaa ka qaadaya Shucayb ibnu Abi Xamza. Halkaasa marka mutaabacadu ay ku jirtaa, waa talaamiiddii Imaamu Zuhri mutaabacadu markaan. Can Zuhriyi can Saalimin can ibni Cumara qaala wuxuu yidhi ibnu Cumar: sa'ala rajulu, nin baa weydiiyey, ninkaasoo min almuslimiina, muslimiinta ka mid ah, rasuulallaahi, ilaahay rasuulkiisa ayuu weydiiyey, sala Allahu calayhi wasalama: kayfa, sidee bay salaatuleyli, salaatuleyl ku ahaatay? Faqaala, markaasuu yidhi nabigu sala Allahu calayhi wasalama: salaatuleyli, habeenka salaadiisu, mathnaa, laba laba weeye, mathnaa, laba laba weeye, waa ta'kiid. Faidaa khifta, haddii aad ka baqdid, asubxa subxiga, fa awtirku witri, biwaaxidatin, hal ragco. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa Maxamed binu Yaxya qaala xadaanaa Yacquub bnu Ibraahim qaala xadaanaa bnu akhi bni Shihaab, ibnu akhi bni Shihaab xaggiisa ayaa maaragtay noo xadiid akhriyey buu yidhi Yacquub, can cammihi, adeerkii xaggiisauna nooga xadiid akhriyey ahay oo ibnu Shihaabkii ah. Qaala wuxuu yidhi camku: akhbaranii, waxaa ii warramay, Xumayd ibnu Cabdiraxmaan anna Cabdallaahi ibna Cumar, taabiciga ka qaadaya ibnu Cumar markaana waa Xumayd Adawiil, ana Xumayd ibna Cabdiraxmaan akhbaranii Xumayd ibn Cabdiraxmaan ana Cabdallaahi ibna Cumar yaa akhbara, ibnu Cumarku wuxuu sheegay hu Xumayd, ana rajula, nin ayaa sa'ala wuxuu weydiiyey rasuul Allahi, ilahi rasuulkiisa, sala Allahu calayhi wasalam, can salaati alleyli, salaatuleylka xaggeeda. Faqaala rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam, markaasaa rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi: salaatuleyli, salaatuleylku, mathnaa mathnaa, laba laba weeye. Faidaa khashiita, markaad ka baqdid, asubxa subxiga, fa awtirku witri, biwaaxidatin, hal ragco. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximah llah: akhbarana Axmed bnu lhaytham qaala xadaana Xarmalatu qaala xadaana bnu Wahb qaala akhbaranii Camru bnu lxaarith ana bna Shihaab yaa xadatha, wuxuu xadiid akhriyey ibnu Shihaabku hu Camru bnu lxaarith, ana Salim ibna Cabdillaah wa Xumayd ibna Cabdiraxmaan, labadoodaasoo isku cadfan, yaa xadatha, labadoodu waxay uga xadiid akhriyeen hu Ibnu Shihaabka can Cabdillaahi bni Cumara radia allaahu canhuma. Riwaayadan marka riwaayatu Camru bnu Alxaarith can ibni Shihaab, Saalim sheekh iyo Xumayd waxay sheekh u wada yihiin ibnu Shihaabka, iyagoo isku lifaaqan. Awalna riwaayaadkooda iyagoo kala duwanaan soo marnay. Can Cabdilaahi bni Cumar qaala wuxuu yidhi Cabdulaahi bni Cumar: qaama rajulu, nin baa istaagay, faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, ilaahay rasuulkiisaw, kayfa, sidee bay salaatuleyli, habeenka salaadiisu tahay? Faqaala wuxuu yidhi rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu, sala Allahu calayhi wasalama: salaatuleyli, habeenka salaadiisu, mathnaa, laba laba weeye, mathnaa, laba laba weeye. Fa idaa waqtigii khifta aad ka baqdida subxa subxiga, fa awtirku witri, biwaaxidatin, hal ragco. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximahu llah: baabu lamri, hadaa midkaani baabulamri, amarka baabkiisii waye, bilwitri, witrina la ysfaray oo salaatuleylka in loo dabamariyo tirsi isdheer Ama haweel habeenka awalkiisa ha ahaado ama aakhirkiisa ha ahaado ama dhexdiisa ha ahaado, waan arki doonaa witrigu intaba waa galaahe. Salaatuleylka in la witriyo ayaa nabigu amray sala allahu calayhi wasalama. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahullah: akhbarana Hanaad bnu Sari can Abi Bakr bni Cayaash can Abi Isxaaq can Caasim, wahuwa Caasimkuna ibnu Damrata wey, can Caliyin, Sayid Cali xaggiisuu ka wariyey, radia allaahu canhu, qaal, wuxuu yidhi Sayid Cali: ataanaa, waxaan leeyahay awtara, wuu witriyey rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, oo salaatuleylkii ayuu witri u dabamariyey. Uma markuu isagu witriyo ficil ahaan u sameeyey kadibna qaala, wuxuu yidhi: yaa ahla alqur'aani, qur'aanka ehelkiisow, awtiruu, witriya, maxaa yeelay fa ina Allaha, Ilaahay, casa qaalibahay wajalla weynaaye, witrun, mid keligiisa weeye, waaxidun fii daatihi laa yaqbalu alinqisaama waatajazu, wawaaxidun fii sifaatihi laa mithla lahu walaa shabiih, wawaaxidun fii afcaalihi falaa muciina lah. Witrun waa keligii Ilaahay, ay waaxidun. Yuxibu, Ilaahay wuxuu jecel yahay alwitra, waana la kordhigaa alwatra iyo alwitra, labada dabdiba waa jiraan. Qaala alimaamu anasaa'iyu raximah llah: akhbaranii Muxamed bnu Ismaaciil bni Ibraahim can Abi Nucaym can Sufyaan can Abi Isxaaq can Caasim bni Damra can Caliyin. Waa sanadkan hore usoo marnayo. Abu Isxaaq waxaa ka soo warinaya hadda Sufyaana ka soo wariyey, horena waxaa uga soo wariyey Abubakar ibnu Cayaash can Abi Damrata, waxaan leeyahay can Caasim ibni Damra can Caliyin radia allaahu canhu qaal, wuxuu yidhi Sayid Cali: alwitru, witrigu, laysa, ma ahan, bixatmin, biwaajibin, mid waajiba ma ahan, ka hay'ati almaktuubati, ka sifati almaktuuba, salaada la farad yeelay sifadeedoo kale ma ahan buu yidhiyo, waajib ma aha. Salaada maktuubada hade waa waajibay kugu tahay, haddii aad ka tagtidna waa dembaabaysaa, haddii aad la timaadina ajar aad leedahay, waajib sidii lagu yaqiin. Laakiin witrigu sidaas maahano, waa sunno, waajib maaha. Laysa, ma ahan uu yidhi, huwa witrigu bixatmin, biwaajibin, mid waajiba maaha, ka hay'ati wujuuban oo ka hay'ati sifat, ka hay'ati almaktuubati, ka sifati asalaati almaktuuba, salaadii la farad yeelay sifadeedoo kale waajibu ma ahan buu yidhi. Walaakinahu, witrigu, sunnatun, sunno weeye, sunnadaasoo sannaha uu jideeyey rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam. Marka alamru bilwitri weeye macnuhu. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahullah: baabulxathi, boorinta baabkeedii weeye, cala alwitri, tirsigaas dheer salaada in lagu khatimo laysku boorinayo, qabla nawmi, hurdada ka hor, oo qofku inuu witriyo intuusan seexan. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahullah: akhbarnaa Sulaymaan bnu Salmin wa Muxamed bni Cali bni Alxasan bni Shaqiiq can Nadri bni Shumayl qaala, wuxuu yidhi sheekhaasi Nadru bnu Shumayl: amba'anaa, waxaa noo warramay Shucbatu can Abi Shimrin, Abuu Shimri xaggiisuuna nooga wariyey, can Abi Cuthmaan can Abi Hurayra qaala, wuxuu yidhi Abuu Hurayra: awsaanii, wuxuu ii dardaarmay khaliilii, midkii aan jeclaa oo maxabadiisu qalbigayga iyo xubnahaygaoo dhanba dheehday, rasuulku ula jeedaa sala allahu calayhi wasalama, bialaatin, saddex ayuu ii dardaarmay. Annawmi, hurdo ayuu ii dardaarmay, calaa witrin, tirsi isdheer korkiisnaan ku seexdo. Baabulxathi cala alwitri qabla annowm. Alaaati ayaamin, iyo 3 maalmood soomkooda, saddexdaas maalmoodoo min kulli shahrin, bil kasta xaggeeda, wa ragcatay duxaa, iyo barqada labadeeda ragco oo salaatu duxada la yidhaahdo. Saddexdaas ayuu ii dardaarmay buu yidhi Abu Hurayra radia allaahu canhu. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Muxamed bnu Bashaar qaala xadaanaa Muxamedun wa Muxamed bnu Jacfar almacruuf biqundar qaala xadaanaa Shucba uma dakara. Muxamed bnu Bashaar wuxuu yidhi uma dakara, Muxamed wuxuu xusay buu yidhi kelimatan, kelimo, kelimadaasoo macnaha macnaheedu uu yahay Shucba ayaa wuxuu noogaga sheekeeyey can Cabbaas Aljurayri. Kelimadaas macnaheedu sidaas ahay buu leeyahay. Shucba uu xusay, waxaan leeyahay Maxamed uu xusay, waa sheekhiisii Maxamed ibnu Bashaarka sheekhiisii weeyi.
Muxamedku Maxamed ibnu Jacfar almacruuf biqundar. Qaala wuxuu yidhi samictu, qaala wuxuu yidhi Cabaas Aljurayri: samictu, waxaan maqlay Abaa Cuthmaan can Abi Hurayrata xaal uu ka wariyey. Abu Cuthmaanku markii horena Abu Hurayra isagaa ka soo wariyey, laakiin Abu Shimrin yaa awal hore uga soo qaaday Abu Cuthmaanka, haddana Cabaas Aljurayri. Sanadkana intiisa kale waa isku mid. Qaala wuxuu yidhi Abu Hurayra: awsanii, wuxuu ii dardaarmay khaliilii, khaliilkaygii, wadaygaygii, sala allahu calayhi wasalama, bialaatin, saddex ayuu ii dardaarmay. Alwitri, tirsi isdheer, witrigaasoo awala leyli, habeenka awalkiisa ah, waa hurdada ka hor, wa ragcatay lfajri. Riwaayada hore waxaan ku soo marnay riwaayatu Abi Shimrin can Abi Cuthmaan can Abi Hurayra, waxaan ku soo marnay wa ragcatay duxaa. Riwaayadan riwaayatu Cabaas Aljurayrina wa ragcatay lfajri, fajarka labadiisa ragco, tanaana rajaxana la leeyaho sawaabka ah. Wa sawmi alaaati ayaamin, iyo 3 maalmood soomkooda, soomkaasoo min kulli shahrin, bil kasta xaggeeda. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahullah: baabu nahyi nabiyi, nabiga nahyintiisa sala allahu calayhi wasalama baabkeedii weeye, canilwitri, canilwitrayni, laba watar xaggoodna uu nahyiyey, labadaas watar oo fii leylatin, hal hameen dhexdiisa. Laba witri inaysan hal hameen ku wada jirin ayuu maaragtay xadiidku rabaa sheekhu xadiid inuu ku keeno. Marka sidaa darteed waa la nahyiyey in hal hameen laba witri la sameeyo. Qofku haddii uu witriga sameeyo hameenka qaybta hore ama qaybta dhexe ee uu rabo salaado kale oo qiyaamuleyla inuu sameeyo, iyagoo shafciyahu tukanayaa, witrigii horaana witri u wada ah. Haddii uusan hore ka witrinna waa ugu daba marinayaa witriga. Sidaa darteed marka habeenka hal witri keliya ayaa ku jira ee laba witri lama ogola. Baabu nahyi nabiyi sala allahu aleyh wasalam can ilwitrayni, laba witri xaggooda uu nahiyey, labadaa witriyo fii leylatin, hal habeen dhexdii ah. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llahu: akhbarana Hanaad bnu Sari can Mulaazim bni Camrin qaala xadaanii Cabdullaahi bnu Badrin can Qays bni Dalqin qaala wuxuu yidhi Qays bnu Dalqi: zaaranaa, waxaana soo siyaartay abi, aabbahay, Dalqu bnu Caliyin ah, fii yowmin, maalin dhexdeed, yowmkaasoo min Ramadaana, Ramadaanka ka mid ah. Fa amsaa binaa, amsaa wuu galabaystay, binaa, anagu nala galabaystay, galabtii nala gaaray. Wa qaama, wuuna istaago, salaatuleyl uu istaagay, musalliyan, xaal uu tujinayo, binaa annaga, tilka midaas, alleylata, ee hameenka oo maaragtay uu nala galabaystay. Wa awtara, waana witriyey, musalliyan binaa, isagoo na tujinayo, imaam noo ah. Uma markaas ka gadaal inxadara, wuxuu u degay, ay nasala ilaa masjidin, masjid min masaajidi qowmihi. Waxaa bayaankaasaa maqan. Masjid masaajidii qoomkiisa ka mid ah ayuu Dalqu bnu Caliyin u degay. Fa sallaa, wuxuu tujiyey, biasxaabihi, raggiisiibuu tujiyey, asxaabtiisii, xataa baqiya, ilaa uu haray, alwitru, inaan laba witri jirin. Ninkaanuna hore uu soo witriyey. Uma markaas ka gadaal qadama, wuxuu hormariyey, rajulan, nin dadka tujiya. Faqaala, wuxuuna ku yidhi, lahu, ninkii wuxuu ku yidhi Dalqu bnu Cali: awtir, witri, bihim, iyagii, fa innii anugu samictu, waxaan maqlay, rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam, yaquulu, xaaluu leeyahay rasuulku: laa witraani, laba witri, fii leylatin, hameen dhexdii ma ahan. Wahada maxalu tarjama. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbarana baabu waqti lwitri dheh. Hada midkaani baabu waqti lwitri, watarka waqtigiisa baabkiisii wey. Waqtiga ugu fiican oo in la watriyo ay habboon tahay ayuu rabaa sheekhu halkan inuu ku caddeeyo. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Maxamed binu lmuhanna qaala xadaanaa Muxamadun, waa Maxamed bnu Jacfarkii, qaala xadaanaa Shucbatu can Abi Isxaaq can Ilaswad bni Yaziid qaala wuxuu yidhi Aswad ibnu Yaziid: sa'altu, waxaan weydiiyey, Caaishata, ummana Caaisha, can salaati Rasuulillaah, Ilaahay rasuulkiisa salaadiisii xaggeeda, sala allahu calayhi wasalam, waa salaatuleylkii. Faqaalat, markaasay waxay tidhi ummuna Caaisha: kaana, wuxuu ahaa rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi wasalama, yanaamu, mid seexda, awala leyli, habeenka awalkiisa waa seexan jiray, uma markaas ka gadaalna yaquumu, wuxuu istaagayey awalka kadib.
Faidaa kaana, markuu ahaado, min asaxari, waqtiga waqtu saxarka la yidhaaho hiraabta ah, oo awtara wadri jiray nabigu sala allahu calayhi wasalam. Uma markaas ka gadaalna ataa wuxuu imaanayay firaashahu, gogoshiisa. Marka maxalu tarjama waxaa weeye faidaa kaana min asaxari awtara, waqtiga ugu fiican oo la witriyo inay tahay waqtigaas hiraabtaahoo waqtu saxarka. Faidaa kaana, hadduu u ahaado, lahu nabiga xaajatun dan uu xaaskiisa ka leeyahayna, alama wuxuu ku degayey biahlihi, ay nasala biahlihi, ahelkiisii, waa kinaayatun can iljimaac. Faidaa waqtigii samica uu maqlo aladaana, adaanka, wathaba waa boodayey, si degdegahu u baxayey. Fain kaana, haddii uu yahay nabigu sala allahu calayhi wasalam markaas junuuban mid janaabo qaba, afaada wuxuu ku shubayay calayhi korkiisa min almaa'i, biyaha xaggooda. Wa ilaa hadduusan janaabo qabinna, tawada'a waa weysaysanayey. Uma kharaja, markaas kabacdii wuxuu u baxayay ila asalaati, salaada intii ka ah. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Isxaaq bnu Mansuur qaala xadaana Cabduraxmaan can Sufyaan can Abi Xasiin can Yaxya bni Wathaab can Masruuq can Caaishata. Riwaayadii hore waxaa ka soo wariyey Caaisho Aswad ibnu Yaziid, haddana waxaa ka warinaya Masruuq ibnu Lajdac can Caaishata qaalat, waxay tihi umnu Caaisha: owtara waa wadriyey rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu sala allahu caleyh wasalam, min awalihi, awalileyli, hameenka awalkiisa, wa aakhirihi. Adamiiru lqaa'ib imaa marjicuhu macluumun oo madkuur. Waa awalu leylkaas waxaa loo celinayaa damiirka la xiriira hameenkii. Min awalihi, awali leyli, wa aakhirihi buu witriyey nabigu sala allahu caleyh wasalam, iyo wa awsadihi, hameenka dhexdiisa. Saddexda qaybood nabigu waa witriyey. Wantahaa, wuxuuna ku dhammaaday watruhu, witrkiisu, ila saxari, waqtu saxarka, waqtiga fajarku soo dhow yahay oo waqtu saxarka la yidhaahdo ayuu ku dhammaaday. Marka waqtiga ugu fiicani inuu waqtu saxarka yahay, habeenka intiisa kale oo awalkiisa iyo awsadkiisana uu bannaan yahay, yaa xadiidkan isku kulminaya. Qaala alimaamu النasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Qutaybatu qaala xadaana Leytu can Naaficin ana bna Cumara, Cabdullaahi bni Cumar radia allaahu canhuma, qaala wuxuu yidhi: man sallaa, qofkii tukanaya, min alleyli, hameenka xaggiisa, salaatuleyl, falyajcal, ha yeelo, aakhira salaatihi, salaadiisa aakhirkeeda, witran, tirsiis dheer. Maxaa yeelay fa ina rasuula Allaahi, ilaahay rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalama, kaana wuxuu ahaa ya'muru mid fara ah bidaalika, in aakhiru salaad laga dhigo witriga. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahullah: baabu lamri. Haadaa midkaani baabu bayaani alamri, faritaanka caddayntiisa baabkiisii weeye, bilwitri, witrigana laysfaro, qabla subxi, subxiga ka hor. Marka witrigu markii maaragtay cishaha qofku uu tukado wixii ka dambeeya ilaa subxigu ka dhasho ayaa waqti u ah, laakiin sidaa xadiidtan hore ku soo marnaba sida ugu fiicana waqtu saxarka. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Cubaydullaahi bnu Fadaalata bni Ibraahim qaala anbana Muxamadu wahuwa bnu lmubaarak qaala xadaana Mucaawiyatu wahwa bnu Salaam bni Abi Salaam can Yaxya bni Abi Kathiir qaala wuxuu yidhi Yaxya: akhbaranii, waxaa ii warramay Abu Nadrata Alcawaaqiyu. Cawaaqiyu waa kor dhigan yihiin caynka iyo wowg labadooduba. Albasri. Annahu Abu Nadrata samica, wuxuu maqlay Abaa Saciidin Alkhudriya radia allaahu canhu yaquulu, xaaluu leeyahy Abu Saciid: su'ila, waxaa la weydiiyey rasuulullah, ilaahay rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam, can alwitri, faqaala, markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: awtiruu, witriya, qabla asubxi. Wahada maxalu listidlaal, subxiga ka hor witriya. Baabu lamri bilwitri qabla subxi. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Yaxya bnu Durusta qaala xadaana Abu Ismaaciil Alqannaat qaala xadaanaa Yaxya wahwa bnu Abi Kathiir can Abi Nadrata can Abi Saciidin can inabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: awtiruu, witriya, qabla alfajri, fajarka ka hor. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: alwitru bacda alaadaani. Haadaa midkaani baabu bayaani lwitri, witrigii caddayntiisa baabkiisii weeye, bacda aladaani, adaanka kadibna la witriyo, oo aadaankii kabacdi iyo aqamkii kabacdi indaba in la witrin karo, oo witrigu salaadaha la qallaynayo uu ka mid yahay ayuu rabaa sheikhu inuu halkan u tarjamaysto.
Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahullah: akhbaranaa Yaxya bnu Xakiim qaala xadaana bnu Abi Cadiyin can Shucbata can Ibraahim bni Muxamed bni Lmuntashir can abiihi, aabihi Muxamed bni Lmuntashir, annahu Muxamed kaana wuxuu ahaa fii masjidi Camr bni Shuraxbiil, Camar ibni Shuraxbiil sheekhaas la yidhaahdo masjidkiisii. Fa uqiimat isalaatu, salaaddii baa la aqimay. Fajacaluu waxay gudagaleen yantadiruunahu, inay sugayaan Camarkii. Fa jaa'a Camar waa yimid, faqaala wuxuu yidhi: innii anugu kuntu waxaan ahaaday uutiru inaan witriyey. Qaala markaasuu wuxuu yidhi Muxamed ibnu Muntashir: wa su'ila Cabdullaahi, Cabdullaahi ibnu Mascuudaa la weydiiyey: hal bacda aladaani, adaanka kadib ma ahaada watrun, watar miyaa adaanka ka dambeeya mar haddii aadaan dhaco? Qaala wuxuu yidhi: nacam haa, wa bacda aliqaamati, aqimka kadibna xataa waa yahay buu yidhi witrigu. Oo haddee waa la qallaynayaa weye macnuhu, markuu tago waa la qallaynayaa bacda aladaan iyo bacda aliqaama intaba. Waxadaa Cabdullaahi ibnu Mascuud asagoo arrintaas u deliishanayo wuxuu ka sheekeeyey can inabiyi, nabiga sala allahu calayhi wasalama, annahu nabigu naama inuu seexday cani salaati, salaaddii buu ka hurday, xataa dalacat ishamsu, intuu qoraxdii ka soo dhalatay, salaaddii subxiga. Uma markaas ka gadaalna sallaa, waa tukaday nabigu sala allahu calayhi wasalam. Marka salaaddii subxiga iyo sunnadeedii qabliyadaheed intaba maadaama nabigu qadeeyey, witrigana waa la qadaynayaa wey. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahullah: baabu lwitri. Haadaa midkaani baabulwitri, witrka baabkiisii weeye, cala raaxilati, daabadda korkeedana lagu witriyo. Oo haddii maadaama uusan waajib ahayn uu sunno yahay, raaxilada korkeeda ayuu qofku ku tukanayaa meel alle meeshay ula jeesato, sida salaada sunnada lagu yaqiinay. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Cubaydullaahi bnu Saciid qaala xadaanaa Yaxya bnu Saciid can Cubaydillaahi bni Alakhnas can Naaficin can ibni Cumara ana rasuula Allahi, ilaahi rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalama, kaana wuxuu ahaa yuutiru mid witriya cala raaxilati, daabadda korkeedana ku witriya. Wa hada maxalu tarjama. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Ibraahim bnu Yacquub qaala akhbaranii Cabdullaahi bnu Muxamed bni Cali qaala xadaanaa Zuhayru can Alxasan bni Alxuri can Naaficin. Naafic hore waxaa uga soo wariyey Cubaydullaahi bnu Lakhnas, haddana waxaa ka warinaya Xasanu bnu Lxuri. Xadiidkuna waa xadiidu bni Cumar. Can Naaficin ana bna Cumara, Cabdullaahi bni Cumar, kaana wuxuu ahaa yuutiru mid witriya calaa baciirihi, xaaluu yahay neefkiisii geelahay korkiisa. Wayadkuru wuxuuna Ibnu Cumar xusayey ana nabiya, nabigu sala allahu calayhi wasalam, kaana inuu ahaa yafcalu mid sameeya dalika arrinkaas, alwitru cala araaxila. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahullah: akhbaranaa, waxaa noo warramay yidhi Qutaybatu qaala xadaanaa Maalikun can Abi Bakr bni Cumar bni Cabdiraxmaan bni Cabdillaahi bni Cumar bni Alkhadaab can Saciid bni Yasaar qaala wuxuu yidhi Saciid: qaala lii, wuxuu ugu yidhi Ibnu Cumara, anna rasuula Allahi, ilaahay rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalama, kaana wuxuu ahaa yuutiru mid witriya cala albaciiri, neefka geelaahu daabadiisa korkeeda xaal uu yahay ayuu nabigu witrinayay sala allahu calayhi wasalam. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahullah: baabun, hada midkaani baabun, baab wey. Kam in misaa alwitru witrigu yahay, witrigu waa meeqa? Hal ragco miya mase waa ka badan yahay? Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahullah: akhbaranaa Maxamed bnu Yaxya bni Cabdillaah qaala xadaanaa Wahab bnu Jariir qaala xadaanaa Shucbatu can Abi Tayaax can Abi Mijlas can Ibni Cumara ana nabiya, nabigu sala allahu calayhi wasalam, qaala wuxuu yidhi: alwitru, witrigu, ragcatun, ragco weey, ragcadaasoo min aakhiri leyli, habeenka aakhirkiisa. Wa huna maxalu tarjama. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahullah: akhbaranaa Maxamed bnu Bashaar qaala xadaanaa Yaxya wa Muxamed qaala, labadoodu waxay Yaxya bnu Saciid iyo Muxamed ibnu Jacfar, qaala waxay yidhaahdeen labadooduba: xadaanaa, waxaa noo sheekeeyey. Uma markaas ka gadaal dakara Moxamed ibnu Bashaar wuxuu xusay kelimatan, kelimo, kelimadaasoo macnaha macnaheedu uu yahay Shucbatu, xadaanaa Shucbatu. Shakiyaa galay sheikha, markaasuu maaragtay kelimatanta tacbiirka ugu leexday. Kelimatan ayuu xusay Moxamed ibnu Bashaar shaykhu Nasaa'i, kelimadaasoo macnaha macnaheedu yahay xadaanaa Yaxya wa Muxamed markuu joogay qaala xadaanaa, xadaanaa faacilkeedii Shucbatu kelimatan, kelimadaasoo macnaha macnaheedu yahay Shucbatu, Shucbaa noo sheekeeyey, can Qataadatu ka wariyey, can Abi Mijlas, can Ibni Cumara, can inabiyi sala Allahu calayh wasalama qaal, nabiga Ilaahay wuxuu yidhi: alwitru witrigu ragcatun ragco weeye, ragcadaasoo min aakhiri leyli, hameenka aakhirkiisa. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahu llah: أخبرنا الحسن بن محمد عن عفان قال حدثنا همام قال حدثنا قتادة عن عبد الله بن شقيق عن ابن عمر أن رجلا nin, ninkaasoo min ahlilbaadiyati, reer miyi ah oo reer baadiyaha ka mid ah, yaa sa'ala wuxuu weydiiyey rasuula Allahi, Ilaahay rasuulkiisa sala Allahu calayhi wasalama, can salaati alleyli, salaatuleylka xaggeeda ayuu weydiiyey. Qaala, markaasuu nabigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalama: mathnaa mathnaa, salaatuleyli, habeenka salaadiisu, mathnaa, laba laba weeye, mathnaa, laba laba weeye. Walwitru, witriguna, ragcatun ragco weeye, ragcadaasoo min aakhiri lleyli, habeenka aakhirkiisa xaggiisa ahaatay. Marka maxalu tarjamadu walwitru ragcatun min aakhiri lleyli weeye. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.